Waaya, cashirka waan galnaa, waa diyaar soo maahan? Waayahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa cashirkeenii kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaamiya lifadiilat الشheikh Waxiid Ibn Cabdisalaam Bali. Muqadamadii ayaan soo akrinay. Casharkii koowaad bacda almuqadama ayaa halkan nooga bilaabanaya. Maalinkii labaad ee casharka uu noo socday weeye. Waxaana aan ka bilaabi doonnaa maanta kitaabka Saxiix Alaadaab Alislaamiya, casharka ama baabka koowaad, baabkaasoo ku saabsan aadaabu listayqaad. Aadaabu listayqaad, aadaabta marka lasoo tooso, nidaamka marka lasoo tooso sharciga yacni uu naga doonayo inaan samayno. Aadaabu listayqaad marka waxaan ku arki doonnaa afar fasli oo yaryar. Afartaa fasli ama afartaas yacni muxuu ah cinwaan ee yaryar waxay ka hadlayaan Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa in qofka uu ku soo tooso markuu soo tooso, shaydaanka iyo waxyaabaha xargihiisa fura. Waxaan arki doonaa iyo in nidaamka marka lasoo tooso ay ka mid tahay in qofka uu cadaydo, iyo sidoo kale in maaragtay qofkii salaatuleylka shay mustaxab u tahay oo inuu habeenkii tooso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso na ay tahay. Marka aadaabtaas haddii salaatuleyl loo soo tooso, haddii salaad subax loo soo tooso, nidaamkaasi waxyaabaha la samaynayo ayuu cashirkeenna maanta ku saabsan yahay. Sheekha marka wuxuu u baabeeyey baabka koobaad aadaabu listayqaad. Aadaabu listayqaad, aadaabta marka lasoo tooso. Fasliga u horeeya dikrullaahi cinda alistayqaad, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso qofka marka uu soo tooso. Wuxuu marka keenay xadiid Bukhaari uu soo saaray can Xudayfata radia allaahu canhu qaal: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa akhada maldajacahu min alleyli wadaca yadahu taxta khaddihi huma yaquulu: allaahuma biismika amuutu wa axyaa. Waida istayqada qaala: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi annushuur. Xudayfa waxa uu leeyahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa idaa akhada marka uu yacni seexdo oo uu u seexdo Madjajacahu, makaanu jiifkiisa. Maldajac oo maljacahu bimacnaa waa meesha uu qofka dhinaca uu dhigayo marka uu dhinaciisa qabadsiiyo, meeshii uu saaxanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam min alleyli, habeenkii, wadaca wuxuu samayn jiray oo uu dhigi jiray yaddahu, gacantiisa, riwaayadaha qaar waa gacanta midig, taxta khaddihi, dhabankiisa midig buu hoos dhigi jiray. Gacanta ayuu barkan jiray wey. Gacanta intuu barkado nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu odhan jiray, huma yaquulu: Allaahumma, ilaahayow, biismika amuut, anigoo magacaaga sheegaya, anigoo magacaaga xusaya ayaan dhimanayaa, wa axyaa, kuna noolaanayaa. Ama magacaaga aan ilaahayow aan ahay mid ku dhinta, mid ku soo toosana waan ahay. Waida stayqada, markuu soo toosana, qaala wuxuu odhan jiray: Alxamdu lilaah, Allah ayaa mahad leh, alladii allahaasoo axyaanaa na soo nooleeyey, bacda maa, kadib markii amaatana uuna dilay ka gadaal, kuwa mowd ah oo geeriya waxba kala ogeyn aan ahayn ka gadaal, allihiina soo nooleeyey ayaa mahad leh. Wa ilayhi, xaggiisa ayay ahaatay, annushuuru, meesha laysu soo nashrin doono oo micnaha yacni kulanka uu ka dhici doonana xaggiisa iyo agtiisa ayay ahaatay. Sidaa daraaddeed marka waxaan u jeednaa xadiidkan inaan ka faa'iidaysanayno laba arrimood. Arrinka koowaad waa maxay? Nidaamka iyo qofka markuu seexanayo la doonayo inuu u seexdo, kadibna adkaar uu xuso. Adkaartaa la xusayo, allaahuma biismika amuutu, ilaahayow yacni anigoo magacaaga xusaya ayaan seexday. Jiifka iyo seexashada, amuutu markuu haddu Allah nabi sal ly slam uu leeyahay, kolley hurdadu waxay ka mid tahay qeyb yacni maaragtay muxuu ahaa geerida ah. Ilaahay waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, alla weyne waa allaha yacni maaragtay yatawafaakum bileyl, habeenkii Allah idin oofsado weeyaan. Hadhow waxaa dhici karta in uu soo celiyo naftaasi, nufuusta qaarkeed wuu soo celiyaa. Wa yumsiku alatii qadaa calayha almowt, wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala uusan dib u soo celinin tii marka wakhtigeeda u dhammaadayna waa la haystaa. Marka yatawafaakum bimacnaa idin oofsado weeyaan. Alla marka habeenkii marka la gaaro oo qofku uu seexdo ama maalinkii markuu seexdo, waxa weeyaan qofkaasi waxay ka dhigan tahay oofsi oo kale in lagu oofsaday. Marka Rabbi ba haddana kuu soo celiyey consciousnesskaagii iyo dareenkaagii, ma ujeedaa? Ilaah baa kuu soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Allihii marka kuu soo celiyey waa inaad u mahad celisaa oo alxamdu lilaah alladii axyaana, Allah ayaa mahad leh allihiina soo nooleeyey, bacda maa amaatana, yacni markii aan ahayn kuwo dhintay ama uuna dilay kadib. Wa ilayhi nushuur, intii isaga ka ah ayaana markaas xaggiisa loo dadka loo nashrinaya oo lasugu keenaya. Xadiidkan marka waa xadiis saxiixu Bukhaari uu soo saaray. Waa aadaabta marka lasoo tooso qofka waxa uu dhahayo. Sidoo kale in caruurtii la baro, dugsiyadii lagu baro, guryihii lagu baro, ilmihii ay ka dhaqan dhigtaan. Ma ujeedaa? Laakiin ilmahayni hadda mushkiladda taagan waa maxay? Waxay kaa sugayaan bed story wax la yihahdo. Waalidiintii marka bed stories ba akhrinayan, waxay ku leeyihiin maaragtay heblaaya xagga ka dhacday, dhegdheer baa saa samaystay, libaax baa xagga ka booday, wax mamacaan baa inta loo akhriyo ayaa marka haye la saaxo. Laakiin ilmaha waxyaabaha la doonaya in lagu siixiyo waxaa ka mid ah adkaartan in lagu siixiyo, in loo sheego nidaamka jiifka, in maaragtay suubanaha sala allahu calayhi wasalam sidaanu maaragtay muxuu ah samayn jira la yidhaahdo, saa lagu siixiyo. Cunuga markuu seexanayo oo maaragtay iyadoo la salaamay, haye maxaad dhehaysaa? Wuxuu dhahayaa qofkii allaahuma biismika amuutu wa axya. Haye, waa ka tegaysaa marka, hadal dambe ma leh. Markuu soo tooso, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur, asagana inuu intaa yidhahdo, inuu ka dhaqan dhigto jidkaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fasliga labaad waxaa weeyaan isagana fakku caqdi shaytaan. Shaydaanka qofka marka uu jiifo xargow ku xirxiraa.
Xargaha marka uu ku xirxiran yahay qofka sideebay tahay inuu isaga furfuro? Annaga ma aragno, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in qofka marka uu seexdo shaydaankii haddii uu nasiib u yeesho habeenkaa inuu guriga soo galo oo ama qariinkaagii ahaa, dhowr guntimood buu kugu xirayaa. Saddex guntimood oo culculus ayuu kugu xirayaa, mid walbana waxbuu ku afuufayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka, wa fi saxiixayn, Bukhaari Muslim waxay soo saareen xadiid, xadiidkaasi min xadiidi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waardaah. Abi Hureyra waxaa laga warinayaa inuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yacqidu shaytaanu, shaydaankii wuxuu guntaa, yacqid bimacnaa guntin weeyaan, wuxuu guntayaa calaa qaafiyati ra'si axadikum, qadaadka qof walbo idinka mid a qadaadkiisa. Qaafiya waxaa la yihahdaa waa qadaadka, waa meeshan dambe ee maaragtay muxuu ahaa gadaale ee madaxa gadaashiisa labada dhagoodna u dhexaysa, waa qadaad. Qof walba Soomaaliya wuu yaqaanaa, wajeedaa qof walba marka qaafiyadiisa iyo qadaadkiisa ayuu wuxuu guntayaa guntimo ayuu guntayaa. Idaa marka uu huwa qofkaasi naa'imun naama uu seexdo, idaa naama marka uu jiifo qofka isaga ah, ma jeeda. Fa ida stayqada, marka haddii qofkii uu halka aan ku noqdo, yacqidu wuxuu guntayaa ashaytaanu shaydaankii calaa qaafiyati ra'si axadikum, qadaadka qof walba oo idinka mida, yacni maaragtay qaafiyada madaxiisa ama qadaadka madaxiisa ayuu wuxuu guntayaa guntimo. Idaa huwa naama, marka uu seexdo qofkaasi wuxuu guntayaa halaatha cuqadin, saddex guntimood ayuu guntayaa qofka isaga. Waayahay, yadribu wuxuu yeelayaa shaydaankii kulla cuqdatin, guntin kasta wuxuu ku afuufayaa ama uu u sheegayaa ama uu maaragtay saaraya culays ah leylun tawiil, guntin yahay. Waxaad macnaha maaragtay dareensiisaa ninka kani in habeenkii uu dheer yahay, habeenkii waa dheer yahay ee farqud hurdadaada sii wado. Farqud bimacnaa sii wado hurdada, hurdada joogtee. Haddii qofka marka intuu soo tooso oo alarm iska damiyo oo isgediyo oo xoogaa yar sii wad uu dhaho, sii waddaasi naftaada ay kuu sheegayso shaydaankii guntimihiisii waaye oo markaasina kugu guntan adiga inaad baraarugtid baa marka la doonaya. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu shaydaanka intuu iska naaro, fa ida stayqada, qofka haddii uu soo tooso, fadakara allaha, alla weyna uu xuso oo uu yidhahdo alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur, inxallat waxaa furmaya cuqdatun, guntin ka mida guntimihii baa furmaysa. Fa in tawada'a, haddana hadduu istaago qofkii oo uu weysaysto, inxallat waxaa iyadana furmaysa cuqdatun, guntin kalea furmaysa, haddana guntin kale ayaa furmaysa. Laba arrimoodbu markuu ku guulaysta ninkii ama qofkii soo toosay, inuu soo tooso salaaddii u soo tooso, weysaysto, markuu weysaysto ka gadaal labadaasi waa furan tahay, laba guntin baa meeshii tagtay. Fa in sallaa, marka hadduu tukado ama qofkii masaajidkii aado ama gurigiisa ku tukado salaaddii uu tukado, fa in sallaa hadduu tukado, inxallat waxaa furmaysa cuqdatun, guntintii kale ah furmaysa, cuqdintii kale ama guntintii kale ayaa furmaysa. Marka saddexdii guntimood ee qadaadkaaga lagu xiray waa furan yihiin. Mar hadday furmaan saddexdaa guntimood oo la furo, maxaa marka yacni meeshii imanaya? Waa soo toostay, waa weysaysatay, waana tukatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaasi wuxuu yidhi asbaxa wuxuu waabariisanayaa nashiitan, isaga oo yacni firfircoon buu waabariisanayaa, nashiitan isagoo firfircoon buu waabariisanayaa. Intaa keliya maahane, tayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay, stress la'aan, Wax haba yaraatee stress ah oo uu qofkaa leeyahay aanan jirin. Ma jeedaa? Haba yaraatee wax stress ah qofkaasi maalinka asaga uu leeyahayna ma jirto. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegayo qofka waxyaabaha walwalka iyo walaaca iyo stresska iyo buufiska iyo buuqa iyo waxaasoo dhan noloshiisa maalinka ka saara, isagoo firfircoon shaqadiisa iyo howlihiisa qabsanaya, har ataag la'aan u qabsanaya. Waxaa ka mid ah oo noo sheegay suubanaha sala allahu calayhi wasalam in qofkii maaragtay salaaddii subax u tooso, inuu tukado, in maaragtay muxuu ahaa maaragtay shaydaankii halkaas ka naaro. Laakiin haddii aad hurdadaas sii wadato ka waran, wa ilaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduusan sidaas samaynin qofkii, asbaxa wuxuu waabariisanayaa maxay? Khabiitha nafs, naftiisa oo aad iyo aad u xun, qofkii isagoo fool xun, weji macbuusa, wareersan. Intaa keliya maahane kaslaana uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo welibana yacni caajislow ah. Waa soo toosaaka xargihii shaydaanka weli kugu xirxiran, xalay dhan buu maaragtay kaa shaqaysanayay, dhagahu ku kaadshay, mawjada dhagahu kaaga kaadinayaa, sanka dulalkiisuu jiijiifaa, qadaadkiibuu xarga ku xirxiray, xalay dhan buu kaa shaqaysanayay. Adigoo marka naftaadii walwal iyo walaac iyo stress iyo intaasoo cabsi ah uu gelinayo ayaa soo toosaysa. Markaad soo toosay shaqadii hataa ma rabtid, oo iskoolkii ma rabtid, oo inaad meel aadid ma rabtid, oo adigoo dhanba culays baa ku saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam culeysyada noocaas oo kale ah in shaydaan uu nasiib ku leeyahay buu noo tilmaamay. Xalkoodana waa maxay? Qofka in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudo, inuu soo tooso. Mawjada salaaduhu waa walwaltirayaal weeyaan. Salaadaha qofka tukanaya waa qof aan stress lahayn wey. Mawjada waxaa dhacda hadda ka hor, waxbaa idinkaga sheekeynayaay, halkan Soomaaliya nin Soomaali ah ayaa wuxuu tumaya baa la macnaha intaas laba shaqo saddex shaqo ka shaqeeyaa, lacag buu sameeyaa, lacagtii lacag wuu leeyahay, wuu shaqeeyaa, wax haysto dhibaato kale ah ma lahan. Laakiin mushkiladda haysto waxaa weeyaan salaad ma tukado, waa taariku salaad weeyaan. Laakiin wuxuu ka bixi waaya waxa la yidhahdo walaac iyo waswaas iyo buufis iyo stress, waxaasaa ku furan. Xagga taag, xagga taag, ninkii waxaa weeyaan isaga dhanba qof degan buu noqon waaya. Waxaa marka dalka kan laisu ballamiyaa qofka yani psychiatrist waxa la yihahdo, nimankan macnaha cilmu nafsiga yaqaana ee qofka la taliya. Marka waxay naag baa loo ballamiyey oo dhakhtarad ah oo psychiatrist ah. Naagtii buu u tegey. Naagtii markuu u tegey, turjumaan baa marka la socda oo ereyada qaarkood dee moogtahay medical terminology qofkii waa in wax looga sheego. Markii loo sheegay oo yani ninka asaga arrintiisii ay ogaatay, ayaa ninkii waxay ogaatay inuusan yani gudaha inuu empty yahay, gudihiisu inuu empty yihiin, laakiin waswaas iyo walaac uu ka buuxo. Waxay tiri marka, adigu faithkaaga waa maxay? Adigu faithkaaga iyo diintaadu maxay tahay? Markaasu wuxuu ku yidhi Islaam baan. Markaas waxay ku tiri daawadaada waxaa haya dadka culummada ee muslimiinta. Waxaad u baahan tahay bay ku tiri spiritual healing waxa la yidhahdo. Ruuxdaada waa yacni sida hadda iga muuqata daawo waxay u baahan tahay in dikri iyo wax loo sheego oo la wacdiyo. Wax kale uma baahnid, cudur kale ku haya ma jirto. Orodoo dadka diintiina iyo goobaha diintiina macnaha dadka looga baro aad bay ku tiri. Bal Ilahan kugu dhaarshay naagta gaalada ah yaa ayada cilmu nafsi baratay, laakiin waxay ogaatay waxyaabaha noocan oo kale ah in aysan macnaha ay u baahan yihiin qofkaas inuu diin leeyahay, inuu diin leeyahay. Dadku waxay isweydiiyaan maxaa loo baahan yahay oo qofku u baahay inuu noolaado: cunto, cabitaan, meeluu seexdo, inuu maaragtay muxuu ahaa yacni muxuu ahaa zawjo ama yani zawj inuu qofkii inuu helo, waxyaabaha la tiriyaa. Laakiin arrimahaas o dhan dood baa ka timid oo waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo qofka noloshiisa raaxada u keeni kara waxay noqotay in qofka uu leeyahay iimaan, inuu iimaan leeyahay. Gudaha hadduu ka wanaagsan yahay, bannaankana wuu wanaagsanaanaya, sida ay tilmaamay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam baa 1400 hor noo sheegay. Ma jeedaa? Wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Nabi Ilaahay baa 1400 sano ka hor noo sheegay, qur-aankiisa wuxuu ku soo dejiyey yacni aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaah tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay Ilaahay qalbigooda wuxuu ku xasiliyaa, mawjeedaa, yacni xuska Alle ee dikriga Alle. Dikriga Allena salaadaha ugu waaweyn. Alaa bidikri illaah tadma'inu alquluub. Marka wax kastoo aad sheegtid, wax cun, qashin cun, wahaakada, yani maaragtay kaniiniyaal stresska baaba'asho cun, waxaasoo dhan waxaa weeyaan. Marka hadda dadkeeni gadaal ka soo galay, dhakhaatiirtu weli way ka yaaban yihiin oo stresskii iyo waxaa ku soo batay macnaha waxaa la yihahda maaragtay buufiskii, isla hadalkii, mental waxaa la yihahda problemski ama mental health problems baa ku soo batay. Waxaasoo dhan markaa fiirisid, dadka waxaasi intooda badan ay haystaan, haddaad si u fiirisid, waa dad Ilaahay dikrigii subxaanahu wa tacala uu ku yidhi, waa dad diintii loogu talagalay ka leexday. Markaase waxay xamili kari waayeen shayaadiintan soo weerartay, walaacan adduunyada lagu soo buufiska lagu akhriyey, waxyaabahaasi xamili kari waayeen. Ma jeedaa? Waa qof muslim oo tukanaya oo maaragtay salaaddii subax saa ku soo toosay oo Ilaahay dimadiisa ku jira oo dayiba masaajid ku tukanaya, kama arkaysid waxaasoo walwal iyo waswaas iyo walaaca, ilaa heer ay macnaha qaarkood yani maaragtay muxuu isdilaan kuwa waswaaska miran. Waayahay, xadiidka marka wuxuu noo sheegayaa qaabka subaxii lasaga furfuro shaydaanka qadaadkaaga waxyaabaha uu ku xirxiro ee guntimaha ah. Fasliga saddexaad ee baabkan, marka lasoo tooso nidaamka iyo aadaabta waxaa ka mid ah atasawuk. Tasawuk waxa la yidhaha, tasawuk waa maxay? Waa cadayasho weeyaan. Cadaygu waa very important, waa muhiim weeyaan. Qofka habeenkii markuu seexanayana inuu cadaydo, marka uu soo toosana inuu cadaydo, waxyaaba badan baa ku jira. Yacni fawaa'idiisa waxaa ka mid ah, yacni waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, madharatun lilfam wa mardaatun lirabbi buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in macnaha qofkii afkiisana nadiif uu noqonayo. Ilaan qofka markuu afkiisa isku xiro, bacteria meesha ku dhalanaysa oo raashinkii afka lagaga tegay waxaasay cunaysaa, halkiiba ku badanaysaa. Marka waxaasoo dhan bay ayaad macnaha ka nadiifisay, caafimaad baa ku jira. Iyo dhinac kalena wa mardaatun lirab, Ilaahayna raalli buu kaa noqonayo. Nusuusta kale waxay tilmaantay qofka markuu salaada subax uu u istaago oo qur-aanka akhrinayo ama habeenkii salaatuleel u istaago, malag baa imanaya. Malagga asaga ah afkiisa ayuu wuxuu ku soo dhoweynaya afkaaga, wuu ku soo dhowaanaya intaa qur-aan akhrinaysa ilaa afkiisa iyo afkiisa isqabsadaan oo waxa calooshaada ka soo baxa oo neef ah ay gasho malaggaa afkiisa. Haddii marka afkaaga uu soo shiirayo oo markaas wax ka soo urayaan, malaggaas isla markiiba uu ka boodaya meesha. Mawjeeda? Leanna nabi sal slam wuxuu tilmaamay ina almalaa'ika tata'adaa mima yata'adaa minhu bani aadam. Malaa'igtu waxaa aad u dhiba waxa bani aadamka dhibaya, urkaas iyo waxaas way dhibsanayaan, way ka tagayaan qofka asaga. Marka in yacni muxuu ahaa maaragtay afkii nadaafadiisa aad looga shaqeeyo, Islaamka priority buu siiyey. 1400 oo sano ayuu ku dadaalay arrinka isaga, meel la dhigay. Labadii qof ee wada joogtay ka soo qaad, ma ujeeda? Nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga markuu habeenkii galo wuu cadayen jiray suubanaha sala allahu calayhi wasalam, wuu cadayen jiray. Maxaa yeele haweenkiisii buu dhunkanayaa, afkii afka soo dhowaanaya, meeshii macnaha sheeko hoosaa dhacaysa, waxaasoo dhan macnaha qofkii waa inay nadiif u ahaadaan. Qofkii kale inuu kaa dareemo wax soo jiidasho leh, ma ujeedaa? In neeftaada uusan ka didin oo ka cararin. Taas waa mid. Midda kale, markaad soo toosidna Rabbi baa raalli gelinaysaa, qur-aanka baad akhrinaysaa, afkaaga inuu nadiif yahay. Ma ujeedaa? Inuu afkaaga nadiif uu yahay. Xanuunada qaarkood ee waxaa la sheegaa wadnaha iyo ku dhaca iyo subaxii qofka markuu soo tooso, hadduu intuu raashin iska cuno ama biyo iska cabo, bakteriyada halka ku dhalatay, afka ku dhalatay, hadday gudaha gasho systemkaagii bay khalkhal gelinaysaa, dhibaatooyin kalena way u keeni karta. Laakiin sharcigu wuxuu noo tilmaamay nidaam ah in arrimaha noocaasoo kale ah laga digtoonaado oo marka lasoo tooso lagu bilaabo waxyaabaha la qabanayo qofka inuu afkiisa hagaajiyo. Caruurtana marka in la baro arrinka isaga ah, in la baro. Hadda dadku iska fududaystaanoo biyo yar baa inta lasoo qaado ayaa lagu luqluqdaa, waa la tufaa, oo biyahan macnaha yacni muxuu ahaa mouth rinsiga ah ee dadku iska sahladaan, ee qaarkood alcohol ay leeyihiin, maba la isticmaali karo, kuwa alcohol aan lahayn hadda ay ka saareen naftirkeeda. Marka wixii ma zuulinayso, laakiin cadayga la taabsiinaya ilkaha oo laga xoqaya wixii meesha xalay ku dhashay Oo laga tufayo, laga tuurayo. Arrimahaas ayaa keeni kara yacni maaragtay caafimaad iyo sidoo kale daahirnimo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka Nabi sal slam attasawuk buu nidaam noo dejiyey. Fa fi saxiixayn can Xudayfata, Bukhaari Muslim waxay soo saareen xadiid Xudayfa uu warinayo. Qaala marka wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu hurdada ka soo istaago, markuu habeenkii salaatuleyl u istaago nabiga calayhi salaatu wasalaam, yashuusu, wuxuu marmarin jiray faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayga. Yashuusu bimacnaa waa marmarin. Cadayga marka inta lasoo bixiyo halkaa laga bilaabo ilaa halkaas kale, gadaal, hor, meel walba la marmariyo ayaa la yidhahda. Habeenkii marka cadaygaasuu marmariyaa, maadaama habeenkii haaf uu jiifay oo ama uu yani howl ku mashquulsan, laakiin salaatuleyl u istaagayo, si malaa'igtaas afkiisa afka u qabato nabiga calayhi salaatu wasalaam, carab yani maaragtay muxuu aha wixii ilkihiisa fuulay ayuu ka saari jiray. Laakiin markuu waabariisto nabi sal slam aad buu u cadayan jiray. Waxaa la maqli jiray hataa carabka inuu xoqayo, carabka inuu xoqayo, oo isagoo hataa mararka qaarkood cuc leh baa la maqli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka idaa qaama min alleyl, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu u istaago salaad, yashuusu, wuxuu marmarin jiray, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday buu marmarin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka kale afraad waa maxay? Arrinta kale afraad ee baabkan ku jirta waxaa weeyaan iiqaadu ahlihi liqiyaami alleyl. Wuxuu toosin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ahalkiisa ayuu toosin jiray liqiyaami alleyl, inay u istaagaan salaatuleylka. Salaatuleylka marka iyo in loo tooso, salaatuleylka waa salaad aad iyo aad u fadli badan weeyaan. Salaatuleylka waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah ee abraarta ah yacni da'bigooda weeyaan, da'bu lmu'min. Salaatuleylka waagii hore farad buu ahaa iyo waajib, markii dambe ayaa la khafiifiyey, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khafiifiyey, waxaana lagu amray aayaddan: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Istaag baa la yidhi salaatuleylka, haaf istaag ama ka badi ama ka yaree. Waxaa kaloo la yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay qur-aankana si tartiiba u akhri habeenka. Halkaa marka waa lagu waajib yeelay. Marka dambe wareer baa dhacay xoogaa, oo dadkii saxaabada ahaa qaarkood way kari kari waayeen, qaar baa ka seexday, qaar baa xoogaa ku caajisay. Waxaa soo degtay marka suuradda aakhirkeeda: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthah wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla waannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum, an lan tuxsuuhu fataaba calaykum. Marka inaydan keeni karin, sidaa daraaddeed waa Ilaahay idinka yacni wuu idinka toobad yeelay. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale salaatuleilka wuxuu u yeelay nabi sala allahu alay wasalam: wa min alleyli fatahajjat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Salaatuleilka naafila weeyaan oo sunno ee habeenkii tahajus u istaag, waxaa laga yaabaa inaa maqaama maxmuudka u sarreeya aada heshida, lianna salaatuleilka yacni waxa weeyaan maaragtay cid kale ma cid kastaa ma samayn karto. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa ah unba arrinkan ku baraaruga. Qofku Ilaahay ku arsaaqa arrinkaasna waa wax weyn baa lagu arsaaqay, nuur baa la siiyaa, arsaaqda loo waasiciyaa, qalbigiisaa la dhambalaa, walwalka iyo walaac oo dhan baa meesha laga saaraa, umuuro fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinaya salaatuleilka. Xataa caafimaad buu leeyahay, xataa waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa waxyaaba uu qabanayo haddii fawaa'idiisa la tiriyo aad bay u badantay. Waayahay, maxaa ku yimid marka xadiid ah? Rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan, Abu Daa'uud sanad xasana wuxuu ku soo saaray can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: raxima allahu rajulan Nin Allaha u naxariisto, qaama min alleyli, habeenkii salaatuleyl u istaagay, fasallaa tukaday, wa ayqada toosiyey, imra'atahu haweenaydiisina toosiyey, xaaskiisa. Fa in abat hadday diidday oo ay ka diiddo inay toostana, nadaxa ku firdhiyey, fii wajhiha micnaha wejigeeda, almaa'a biyo ku firdhiyey. Waraxima allaah, Allaha u naxariisto, imra'atan haweeney, qaamad min alleyli habeenkii istaagtay oo fasallad tukatay, wa ayqadat toosisay, zawjahaa ninkeediina toosisay. Markay toosisayna haddana fa in abaa hadduu diidi, fa in abaa haddii uu ka diidana, nadaxad ku firdhisay, fii wajhihi wejigiisa, almaa'a biyo ku firdhisay. Allah u naxariisto nabiga calayhi salaatu wassalaam. Meeshaan guri khayra wey, adduunya meeshaan socota. Waxaa weeyaan Nabi sal slam wuxuu u duceeyey, naxariis ugu duceeyey nin habeenkii istaagay oo salaatuleyl u istaagay oo maaragtay muxuu ahaa haweenaydiisana toosiyey. Nimankii hadda macnaha mushkiladda dhammaanteenana haysata waan u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacala wax badan inuu naga caafiyo. Waxaa weeyaan salaaddii subax baa hata loo kici karin, yaa habeenkii iskaba dhaafe, salaaddii subax ayaanba loo kici karin. Waa sidaas weeyaan. Heer micnaha macaasidii iyo dhibaatadii intay dadka ku goobatay baa hataa waxaa weeyaan waxay ka caajis gelisay in Ilaahay daacadiisii waajibkeeda loo tooso. Ninka marka haweeneydii indhaha biyo kaga shubay, wejigu biyo kaga shubay, hurdo ma taalla meeshii, rafaad weeye. Xogaa yar micnaha waa la yara ganuunacaya, kadibna way kacaysaa, way tukanaysaa. Hadday mu'minad tahay, mu'minad hadday tahay waxaa weye way samaynaysaa. Haweeneydaana kadaalika intay toostay ayay salaad u istaagtay oo tukatay, ninkeediina toosisay. Hadduu diidana maxay ku samaysay? Biyo indhaha kaga shubta, ka kac meesha, ma ujeeda? Marka labada dhinacba waxaa weeye haddii wax fidna iyo dhibaato aysan ka imaanaynin oo haweeneydan ay ku kalsoon tahay ninkeeda, haddii macnaha biyo ay ku firdhisana macnaha yacni uusan dhibaato u qaadanaynin iyo in cadaawad kale iyo inuu ku soo boodo ou dilo, in maaragtay wax ku dhufto, inuu aflagaadeeyo, waxaas aysan ka dhalanaynin, arrinka asaga way samaynaysaa. Haddii laakiin dhibaato ka weyn ay ka dhalanayso oo meeshii dhib uu imaanayo oo ayadii nabro ay soo gaarayaan, reerkiina uu maarata laga yaabo inuu saa hataa ku magaciisoobo, salaaddu marka waa sunne, iska dhaaf wey, ka dhaaf, adigu un tuko, Ilaahayna u baray inuu maaragtay muxuu ahaa Rabbi uu hagaajiyo. Laakiin waa ceeb nin haweenaydiisii macnaha maaragtay intay salaad tukatay oo asana kicin weysay oo ayadina ay tukanayso, isagana meeshaan khuurinaya oo jiifatu ximaar ah, waxaa weeyaan dameer baktiyo kale. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun wey, arrin aad u foolxun weeyaan. Marka waxaa fiican in iskeejal lagu darsado, in afti laska qaado oo la yidhaahdo dhagayso, habeenka haddaan soo tooso ani kaasoo hortooso oo salaad u soo istaago waan ku toosinayaa, raalli ma ka tahay? Haddaa iga diididna biyaan kugu shubayaa, ogow, hadhow macnaha maaragtay wax kala ha samayn. Ayadiina macnaha uu sidaa ku yidhaahdo, xataa laa takuuna fitna, saasaana fiican maaragtay. Waaye haddii aan baabka inta uga baxno, baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay aadaabu qadaa'i alxaajati aw alxaaja. Aadaabu wuxuu yani u nidaam yahay oo baabkan laga gelayaa qadaa'i alxaaja. Xaajada halkan waa kinaaya weeyaan, waa la sarbeebay. Xaajadana waxaa laga wadaa qofkii markii uu dan musquleed ama kaadi ha hayso ama saxaro iyo wax micnaha maaragtay ha hayaan ama umuurahaase, markuu soo xaajo gudanayo, soo dan gudanayo, soo darab qaadanayo, arrimaha noocaasoo kalea nidaamkeeba u sameeyaa. Yacni mabuulo orodoo waxaa rabta sameeba, derbigaa istaaga ku kaadi, halkaa macnaha wax la fariiso, halkaa waxaa miya, mase nidaam buu noo sameeyey sharciga oo ay tahay in la maro? Nacam, nidaam buu noo sameeyey sharciga in la maro, mujeedaa, in la maro nidaamka isaga ah. Nidaamkaasi marka nidaamyo yani maaragtay sheekh wuxuu keenayaa ilaa 16. 16-ka waxaa ka mid ah in qofka maaragtay muxuu ahaa yani nusuustoodana uu keenayaa baabkan intuu macnaha yani kaga warrami doono. Waxaa ka mid ah addikru cinda dukhuuli alkhalaa, qofka marka uu musqusha soo galo Markuu musqusha uu galayo, aan idhaahdo cinda dukhuuli alkhalaa, markuu musqusha galayo maxay tahay oo dikri ah oo xus ah inuu qofka isaga uu la yimaado? Xuska uu la imanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, shayaadiintana uu kaga xirsi xiranayo, maxay tahay? Waxaa kaloo ka mid ah cadamu istiqbaali alqibla, inaan la ogolayn qofka in maaragtay muxuu ahaa uu la qaabilo qibladii saxaro iyo kaadi, wastidbaariha, ama uusan u dubar jeedin, dabadiisa u jeedinin qibladii, fi lkhalaa'i, markuu maaragtay muxuu ahaa uu saxaroonayo, duuna albunyaan, ayadoo markaa waxba ku dhisnayn meeshii, dhul bahgooyo bannaan buu fadhiyaa saxaro ah. Marka meesha qiblada ay jirtoo kale in amase uusan kaadi ula jeesanin ama uusan macnaha saxaro ula jeesanin, labadiiba lama ogola haddii wax dhisma aysan jirin. Waaya, waxaa kaloo u tegi doonaa cadamu istiqbaali mahabbi riix, qofka inuusan dabeesha meesha ay ka soo dhacayso uusan kaadi ula jeesan. Mujida haddii aad ula jeesatid kaadi meesha ay dabeeshu ka soo dhacayso, idan kaadidii baa kugu farfaniinayso, dhibaatay keenaysaa, cadaabulqabri bay leedahay kaadida, waana u tegi doonaa. Waxaa kaloo u tegi doonaa yacni tarku takallum, inaan la hadlin oo hadalka laga tago, bidikrin aw bigayrihi, xus alla hadday tahay iyo haddii hadal caadi uu yahayba laga tago marka qofka uu xaajo gudanayo, markuu dan gudanayo. Laakiin markaa musqusha ku jirtid oo qubaysanaysid sidoo kale inaad hadli kartid, markaa musqusha ku jirtid oo weysaysanaysid inaad hadli kartid, waxyaabaha noocaas waa u tegi doonaa. Amaa laakiin markii kaadidii socoto ama saxaradii ay kaa socoto inaad hadashid ayaa la diidaya, aan la ogolayn. Waxaa kaloo u tegi doonaa takriimu lyaddi alyumna, in la karaameeyey gacantii midigeed can masi lfarji, in farjiga lagu taabto. Manaa markii kaadidii waxaa laska magaciiseynayo gacantii midig ee sharaf baa loo yeelay, arrimahaas waxaa iskale gacanta bidix. Waa u tegi doonaa. Waxaa u tegi doonaa cadamu alistinjaa'i bilyumna, inaan lagu istinjaysanin gacantii midigeed, inaan lagu istinjaysanin. Waxaan u tegi doonaa cadamu qadaa'i alxaajati, inaan lagu xaajo gudanin fii ariiqin masluukin, waddo la maro, meel yaroo maaragtay toobin ah, meel yacni tubaal ah la maro, waddooyinkii yara dadka ay maraan oo kale. Haddii aad saxaro la fadhiisatid oo dadkii arkaan waddadii say u socdeen ay saxarada ka boodaan, inkaarla kugu rid, waxaa kada lama ogola meelaha bulshada ay marto in saxaro iyo kaadi waxyaaba noocaas oo kale la geeyo. Sharciga wuu noo diiday. Wuxuu kaloo noo diiday waa dhillin, hooska iyo harka la fadhiistana in saxaro iyo kaadi la geeyo, dilligaasoo naaficin la istinfaaco. Wa mawaarid ilmaa, iyo meelaha biyaha laga dhaansado, iyo yacni maaragtay muxuu ah meelaha biyaha laga dhaansado iyo darka aagiisaasoo kale, iyo in saxaro iyo kaadi aan lala fadhiisanin ayadana waa la diiday. Waxaan u tegi doonaa cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaa, biyaha lagu maaragtay dabaasho, harada iyo webiyada iyo biyaha fadhiya inta badan lama ogola in micnaha qofkii isagoo ku dhex jira inuu kaadi ku sii daayo. Arrinta kale, cadamu tabawuli, in la diiday in lagu kaadiyo fii makaani alwuduu'i, meesha aad ku weysaysanaysid ma lama ogola in lagu kaadiyo. Wa makaani alistixmaam, iyo meesha lagu qubaysto, meesha lagu qubaysto iyo meesha lagu weysaysto in lagu kaadiyo ayadana waa la diiday, sharcigu wuu noo diiday, waa u tegi doonaa. Waxaa u tegi doonaa cadamu qadaa'i alxaajati fi lmasaajidi, masaajidka gudihiisa in qofkii kaadi la soo galo ama derbigiisa uu ku kaadiyo ayadana lama ogola. Waxaa la diiday oo kale cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaqaabir, qubuuraha dhexdooda in macnaha qofkii ama saxaro iyo kaadi wax la aadana ayadan lama ogola oo waa la diiday, sharcigaa noo diiday. Sharcigu wuxuu noo diiday oo kale alistitaaru min annaas, yacni dadka in laystuso sharcigu wuu diiday oo wuxuu rabaa sharciga alistitaaru in layska asturo min annaasi dadka, yacni qofka markuu qubaysanayo, markuu kaadinayo, markuu saxaroonayo, dadka iska qari, adigoo meeshaas yani waxaagii kaa lashaan ama qaawan ama macnaha meesha wax la fadhiya oo haddana hadlaya, sharciga ma ogola arrinka noocaas oo kale. Qofka qaawan in maaragtay bulsho dhexdeeda uu ku dhex qaawanaado lama ogola. U tegi doonaa wixii Nabi sal slam uu ka yidhi. Waxaan u tegi doonaa insha Allah Yastaxibu liman istajmara, in loo sunneeyey qofkii yacni ku istijqaadanaya. Istijmaarka waxaa la yihahdaa marka qofku isticmaalaya waxaan biyo ahayn, bilxijaarati dhagxaan, an yuutira inuu witriyeeyo. Haddii aad marka ku yani kaadida isaga tirtiraysid ama saxaarada isaga tirtiraysid, hadda waxaa la isticmaalaa kuley dhagxaan, hadda meelaha maba laga isticmaalee. Hadday noqoto macnaha dhagax, saddex dhagax in la isticmaalo ama shan ama toddobo ama sagaal ama 13, in qofka uu sii wado ilaa wixii ay ka zuulaan. Haddii toilet paperkii uu isticmaalayo, in sidoo kale uusan biyo isticmaalaynin, inuu saddex, shan, yani inuu witriyeeyo ilaa wixii ay ka zuulaan, uu isaga baabaasho. Waxaan kaloo u tegi doonaa cadamu listijmaari, in qofka uusan isaga tirtirin saxarada ama kaadida birawthin digada, aw cadmin ama laf, aw tacaamin ama shay raashiin ah, rooti qalalan meel yaalla ama maaragtay muxuu ahaa wax maaragtay muxuu ahaa raashiin oo mar hore meel ku qalalay oo adag, inaad inta soo qaaddo wuxuu isaga zuulisid laguma ogola. Digada waxaa loo diiday jinka calaf Ilaahay u saaray subxaanahu wa tacaala xoolahooda. Lafahana waxaa loo diiday jinka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala hilib u saaray oo ay macnaha cunaan. Waayahay, arrinta kale ee 15aad waxaa weeyaan addikru cinda khuruuj min alkhalaa, qofka markuu musqusha iyo xaaji gushada ka soo baxayo inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, iyo xuskaasi waxa uu yahay inaan u tagno. Arrinka u dambeeya uu ku keeni doono kitaabka waxaa ka mid ah sheekha macnaha baabkan aadaabu qadaa'i alxaaja, waxaa ka mid ah yacni ghaslu lyadayni ama alyaddi, gacantii in lagu dhaqo bisaabuun, saabuun in lagu dhaqo yaabeen oo markay ama saxaroodaan ama kaadiyaan ama wahaakada iska soo bixi jiro nadaafad darrada intaasoo cudur ay ka dhalatay. Oo maanta haddaad isbitaal tagtid, number one prevention of infection ama diseaseska waxaa weeyaan waa gacmaha la dhaqo. Dhakhaatiirta markay soo gelayso number one laga rabo oo lagu farad yeelo waa in gacmaha la dhaqo. Meel kastoo aad tegaysid gacmaha dhaq. Qof hadduu meel ka shaqaynayo, employees must wash, waa inay dhaqaan gacmahooda intaysan shaqada ku laabanin hadday musqul isticmaaleen. Ma jeedaa? Waxay u noqotay number one qaacidooyinka u yaala nadaafadda, hadday tahay isbitaal iyo hadday tahay goobaha bulshada isugu timaado, in gacmihii la nadaafadeeyo ama la dhaqo. Businesska aan lahayn meel gacmaha lagu dhaqdo, ama isbitaalka aan lahayn meel gacmaha lagu dhaqdo, ama saabuuntii gacmaha lagu dhaqayey, haba yaraatee ma shaqaynayo, waa la xiraya qofka asaga. Mawjada meesha waa laga xiraya. Laakiin sharcigan Islaam ka warrama, 1500 oo sano, 1400 oo sano ka hor wuxuu noo jideeyey ghaslu lyaddi bisaabuun wa naxwihi bacda khuruuji min alkhalaa, marka laga soo baxo musqusha qofka inuu gacmihi iska dhaqo, inuu isnidaamiyo. Xilligaasuu noo baneeyey oo macnaha noo sheegay si macnaha looga hortago wax kasta oo qofkii dhibaya. Marka insha Allahu tacaala casharkeena dambe ayuu noo noqon doonaa inaan fusuushii hadda aan sheegay axaadiidtooda aan u galno, waana baabka labaad ee aadaabu qadaa'i alxaaja. Casharkan wuxuu noo socon doonaa insha Allahu tacaala maalinka Isniinta ah iyo maalinka Talaadada ah. Awal waxay ahayd inuu noo socdo Isniin iyo Arbaco, laakiin waxaa fiican sida macnaha ardayda qaarkeedna yacni muxuu ay soo gudbiyeen inay u fiican tahay 2 maalmood oo isku xigta in cashirka insha Allahu tacala noo socdo. Marka Isniin iyo Talaado iyo xilligeeda ayuu noo socon doonaa insha Allah. Wa جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم بحسن حضوركم واستماعكم، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekhuna, Ilaahay ha ku xifdiyo.